Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV kule magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo qada sharaf u sameeyey 2 bilood oo dhowaan loo sameeyey dib u heshiisiin. Magaalada Barana qoysas reer guuraa oo kasoo hayaamay gobolada Nugaal iyo Karkaara ayaa gaaray siday kula rogmaray duleedka magaalada Baran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahin.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Meelun una roogna oo caasimadii Mareykanka ee Washington DC, wali ha ka gabagabaabay 2 maalmood oo booqasho eh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud usama aragne kulamo muhiiman ee qaran dhiska Soomaaliya kaweeldhadi kala weeldhadi hay-ado kumad ee dowladda Mareykanka oo kumad ayin wasaaradda difaaca Mareykanka, saas oo kale kumad ayin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda Mareykanka iyo hay-ado kale oo kumad ayin saas oo kale la taliyaha amniga qaranka oo dalka Mareykanka. Saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo miro dhal la weeldhaday hay-adaha beesada adduunyada ee ma aragnay World Bank iyo IMF oo iskula hadali danaha Soomaaliya iyo ma aragnay hay-adahaas ku dhahooyan oo dhammaantiyo guul ha ka dhamaadi. Saas oo kale madaxweynaha wali ma aragnay khudbad ku jeediyey macadka daraasaadka caalamiga ah ee la eraw CIS, meelaas oo is khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalka isku ka warmaayo isku jeediyey. Saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshaweynta gobolkan ka nool ee Mareykanka Soomaalida oo iskula hadali guud ahaan ku warbiyey xaaladda dalka ku jirta, gaar ahaanna intii kaalin mugle lanku baahanya inta ku qiib qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragnay ku qiib qaadan la dagaalanka argixisada Al-Shabaab.
Madaxweynaha madi isla hadalaaya hay-ado ma aragne Maraykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka, wali sifayl anka nuux nuuxsaday anti ma aragne Soomaaliya ku gohonta anti la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka hay'ado ku socdayna saas oo kale iyoona anti ma aragne Soomaaliya isku kaalmaysada doonaan anti argixisada lala dagaalama. Kulankaas oo 2 maalmood dareeri oo ma aragne kulan guulaha ka dhamaadi haay iyo dowladda Soomaaliya wali kulanagada doonte guulo weyn insha Allahu. Madaxweynaha iyo wafdijeyna wali in guduba doonana anti ku qeyb qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirka oo shirkii 77aad oo New York dhihi doona insha Allah. Iidan mahadsantiin.
Magaalada Boosaasana Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa qadashada ku sameeyey beelo dhowaan loo sameeyey dib u heshiisiin. Sidoo warka noogu faahfaahinay wariyahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Qadasharaf heerkeedu sarreeya oo uu soo agaasimay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd soo gabagabaynta dib u heshiisiin laga waday beelo walaala ah oo haatan lasoo dhameeyey dib u heshiisiintooda. Qadasharaftan uu Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin soo agaasimay waxaa kasoo qeyb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland, guddiyo ka kala socday labada beelood ee walaalaha ah iyo weliba marti sharafka leh. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid a culimada iyo odayaasha dhaqanka ee goobjoog ahaa, waxayna ka hadleen muhiimadda ay nabadeyntu leedahay, iyagoo ka mahad celiyey qadasharaftan lasoo agaasimay.
Waxay noo muuqata marka badbaadadeennu inay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu rumayno iyo camal saalix aynu la nimaadno. Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala.
Beeldaaje Calbari, aad baad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, jasaaka Allahu khayru jasaa. Wejiyada tan faraxsan dhammaantiin weydiin mahad celinayaa. Maasha Allah baanu leenahay isbeddelka muuqda ee dadkii walaalaha ahaa ee kala irdhoobay durba aad dareemaysid, ma garanaysaa, isu soo hilowga iyo isdhexgalka iyo farxadda ka muuqata. Aad iyo aad baanu annana idinku faraxsannahay.
Maadaama aan de ahay waayeel ahay Beeldaajo Calbari, anigu maanta waxaan idhi Beeldaajo Calbari kor buu uga soo baxay, waaba Beeldaajo Harti. Waxaan u keenayaa haddee Beeldaaja daaq daaq baa layihi, hadda daaqa waa u dhannahay. Waxaa laga yaabaa Dhulbahante baa Harti midhaa ka maqan iyo waa ka. Waxaan leeyahay anigu Beeldaajo Harti baan maanta keenay.
Ugu dambeynna Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa soo xiray qadasharaftan, waxayna jeediyeen hadallo kala duwan.
Qadadu waxay ahayd mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo juhdiga aad ku jirteen inaanu maaragtay dareenkayga ku cabirno, aan idhaahno waa mahadsantihiin, tolnimaa muujiseen, wanaag baa muujiseen, Ilaahayna ka abaalmariyo. Intaasay ahayd, wax kale aan ku darayaa ma jirto. Aad iyo aad baa naga raalli ahaanaysaan. Abaabulka iyo isku dabaridka Suldaan Maxamed baa iska lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo Allahu tacaala. Micnaha waxaan ka wadnaa go'aamadii soo baxay dabagalkoodii si ay u miro dheli lahaayeen ee in halkaa la ysaga dhaqaaqo ma ah. Dowladdii waa tane dowla wasiir wakhtiga ugu badan idinkaan idinka rabo annagoo halkaa soo gaarsiinay, maskax inaad ku bixisaan, wakhti ku bixisaan, isgarab taagtaan, odayaasha wax u fududaysaan, dee dowrkiinni baa dhiman. Taa idinkaan idinka sugaynaa, ama madaxweyne la kaasho ama wasiiradaada kale la kaasho. Dowl wasiir waa adiga iyo tiimkaadii. Annaga waxa weeye dadaalkayga waa keennay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan rajaynaynaa dembigana Allaha dhaafo.
Waxa weeye waxa arrin runtii ay galeen weeye dad khabiir ah oo maaragtay aad oo leh maaragtay weliba muddada ay ku jireen arrintan oo kale 3 bilood, 4 bilood oo kale la haysan jiray. Waxaa nasiib wanaaga shalay say sheegeen, si haddaan khaldanayn, 13 beri inay ku soo gebagabeeyeen arrintaa 60kii dhacday qaybteeda ay dhaceen iyo intii ka dambaysay. Guddiga aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labadii guddi oo laba dhinac ka socday oo garto qaatay. Runtii arrinta tan waxay marka u baahan tahay kaalintii labaad, fulintii bay u baahan tahay.
Magaalada Barana qoysas reer guuraa oo kasoo hayaamay gobolada Nugaal iyo Karkaara ayaa gaari kula rogmaday duleedka magaaladaasi, sida uu magaalada Baran ooga soo diray wariyahayaga Yaxya Faanfaan.
Qoysas reer guuraa ah oo hayaana kana soo kicitimay gobollada Karkaar iyo Nugaal ayaa gaarigii sidii kula dhacay duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Khasaare hantiyeed oo tirabeel ah ayaa gaarigii iyo xoolihii saarnaa soo gaaray, halka aanay waxba soo gaaray 13 qof oo gaarigaasi saarnaa. 13-ka qof ayaa loo qaaday gudaha magaalada. Goobta shilkaasi ka dhacay ayaa waxaa gaaray guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan si ay dhacdadaasi uga warbixiyaan.
Anigu waxaan ahay ninkii gaariga waday iyo reerahan. Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo. Muddo dheer baannu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geeddii halkaas hawshaasaa nagula kodoshay meeshaan annagoo marayna. Gaarigii waa uu dhacay, xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee, wax weyni ma ayan gaarin.
Halkan waxaan u joognaa gurmadaan ugu nimi gaari ku dhacay abbaara 1dii habeennimo ee xalay magaalada Badhan meel ku dhow. Sidaas la sheegay, gaarigaa waxaa ku dhintay 120 neef oo ari ah. Ma jiraan, maxay ahayd, khasaare kale oo, maxay ahayd, dadka gaarigaa saarnaa soo gaaray. Waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood gudbiyo. Tan koowaadna aan uga mahadceliyo ciidanka booliiska oo ilaa saaka xilligii aan nimi ilaa haddeer, maxay ahayd, gurmadka ku jira oo raraya oo alaabtii furfurayay. Tan labaad oo kalena waxaan rabaa inaan bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Baranba ku noolba inaan fariin ah gaarsiiyo: ha la soo dhoweeyo bulshadooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Sida la ogsoon yahay, gobolka Sanaag, weliba degmada Badhan meelaha ku dhow iyo intaa, maxay ahayday, eeriyadeedaaba waxaa ka da'ay roobab, maxay ahayday, roobabkii deerta. Allah baa mahadle. Waxaan rabnaa laakiin bulshada imanaysa goobaha, maxay ahayday, ku dhow degmada Badhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaagba in la soo dhoweeyo.
Waxaan rabnaa gaarigaana sidii wiish magaalada ku filani ma yaallee inaanu wiish kale uga dalabno magaalada Boosaaso, insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale, haddii Ilaahay dadka raxmad u shubay oo Sanaag Ilaahay ku shubay, in dadka la soo dhoweeyo, gacmaha la qabto, si fiican dadka loo soo dhoweeyo. Ilaahay raxmadda waa shubayaa, lagu shukriyo, dadka la soo dhoweeyo.
Halkan waxaan u taagannahay baabuur ku dhacay saqdhexe abbaara 1dii habeennimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf adhi ah iyo 14 qof oo carruur iyo haween iyo maaragtay dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed, xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, isagiina hadda weli meeshii yaalla una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalcada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin. Gaadhigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaceen soonaha Qardho, waxayna u socdeen naq ka da'ay buuralaydan Sanaag. Runtii Ilaahay mahaddii dadkuma dhiman, laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120-ka neef weeye, si ay u helaan maaragtay adeegyada ay u baahan yihiin iyo haddii dhaawaci jiraan maaragtay loogu qareemo. Waxaannu u gurmadnay xoolihii wixii ka hadhay. Hadda waa annaga baabuurka saaray. Waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naq leh oo ay ku noolaadaan. Waxaan dawladda iyo rabnaa inaannu la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladdan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerka dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen maaragtay sida dadka wax u siinayeen. Maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay. Waxaan codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa Dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatada.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee goobta shilku ka dhacay gaaray ayaa dibudejin u sameeyey reerkan abaarta la tabaalaysan, kuwaasi oo geeyey halka ay daaqsin iyo doog dhowaanbaxa ka heli karaan ee ugu dhow. Yaxya Faafaan, wararka Sahal Cable.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaara ah kula hadlayey dadweyne badan oo reer Somaliland ah ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa ka hadlay qadiyadda maamulka Somaliland iyo gooni isutaagooda, isagoo meel adag ka istaagay in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabaya hadalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah hadaladiisi.
Galabta intii gelinkii dambe xalay magaalada Washington dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu yihi marka koowaad, Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereyga ah waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhaweynaya Somaliland inay xor noqoto, gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaan. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika o dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go-aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go-aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go-aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkoo idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inayla joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgii uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay, uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano aynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya. Waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 1055 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa Xeerarkii xadadkii isticmaar ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska, oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowga Africa, dee iskaga bax Africa, Midowga Africa, oo adigu mid gaar samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowga Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simataa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay. Nin diidiinaan silsimida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarin la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay, haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinayo? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daarahaaga iyo macaamisharkaaga. Ta a waanu ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceesheen. Waxaan ka leeyahay, horta Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan, labadaa ere wuxuu quunayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda, waxay gelayaan iyo gowsa gudni. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hamriyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin af wanaagsan waa kan aada hadalka macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahay Somaliland. Qaar bay baamushtar yihiin, baamushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo 30 sano kala madax banaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa se ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba 30 sanaynu kala maqannahay, 32 sannadood, 30 sanana jab iyo colaad iyo leela ilaa aanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray haddii ku deeqi weyday, anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomo ma aano, laba dowladood oo walaala aynu nahay, haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii waxgaraday. Intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oon isleeyahay Burco oo lagu aasay Somaliland iyo intii odayaashii u badnaa wixii ka noolaana way joogaan, fagaaro ka weyn ka odhan lahaa ma jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkii la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.